Agaasimaha shirkadda kalluumaysiga ee Sakiya Fishing Company, Ismaaciil Siyaad Aw Cabdi, ayaa ka codsaday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, Mudane Xasan Gaafaadhi, inuu xayiraada ka qaado shirkadooda oo iyadu dhaqaale badan waddankani soo gelisa, sidoo kalena dhallinyaro badan shaqa abuur u samaysa. Waxaanuu sheegay inta aan golaha wakiiladu aanay ansixin sharcigan iminka hor yaalla inuu wasiirku go'aankaasi dib uga laabto, maadaama bulsho badan oo reer Somaliland ay noloshoodu ku xidhan tahay ka shaqaysiga kalluunkan iyo weliba shirkadaasoo iyaduna ah mid wadaniya, in hoos loo eego wadaniyiinta reer Somaliland ee iyagu wax soo dhaqaalaha waddanka qaybta ku leh. Waa kan agaasimo oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha shirkadda Sakiya Fishing Company. Waxaan maanta rabnaa inaanu ka jawaabno warbixintii uu siiyey golaha guurtida wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Warbixintaasaanu arkayna inay ahayd mid aan xaqiiqada ka fog aanu arkayno. Wasiirku wuxuu keenay golaha, wuxuu keenay hal waraaq oo photocopy oo kalluun ku sawiran yahay, iyo waxa uu keenay waraaq kelmadi ku qoran tahay, hal kelmad oo keliya ayuu keenay golaha guurtida. Sharciyadda uu sheegay la jabiyey, uu leeyahay sharciyaddii abaasgaraysan baa la jabiyey sharcigii oo aanu ilaalinaynaa. Waxaanu qabnaa inaanu jirin wax sharciya. Haddii uu jiro wax sharciya, waxaanu doonaynaa waktigii soo baxay, waktigii la baaskareeyey, waktigii baarlamaanka la hor keenay ee ay baaskareeyeen, qodobadiisii wixii uu xaaraantimeynayay. Annagu waxaanu haynaa inaanu jirin wax sharci oo ku qoran oo le indhatooshadaha lama guran karo. Ma hayno, ma hayno, xitaa kaa kale ma hayno. Taas ayay ahayd. Laakiin annagu ma gurano wax libaaxa shaagaa la sheegay, ma gurano. Waxaanu garanaa indhatoosh leh. Wax sharcigoo naga xaaraantimeynaya haddii uu jiro lasoo helo oo golaha baarlamaanka la hor keenay oo qodobaysan, annagaa dambiile ah. Haddii la waayo, wasiirkaa dambiilaah, isagaa awooddii sharciga ee dowladnimo, shaarkii dowladnimo si qaldan u adeegsaday. Waxaan u aragnaa marka annagu wasiirku isagoo laba cishaba joogin buu waraaq qoro ogeysiis madaxweynaha siiyey, uu yidhi waxaan guranayaa, waxaa la guranaya bahal baa dhamaanaya oo la guranaya. Sidaanu ka warqabtaan, wasiirku da saddex boosashan oo ugu adagoo muraayadii dowladda cusuba ayuu hayaa ee lafdhabartii dhaqaalaha, xanaanadii xoolaha, kalluumaysigii iyo sicir bararkii. Golihii guurta wax war uu ka keenay xanaano xoola ma jira uu qabtay. Kalluumaysigana wuxuu yidhi waan soo xidhay, waa kootarabaan oo muwaadiniintii baa anaga kootarabaan naga dhigay. Sicir bararkiina shirkadii keli ahayd doolarka keenaysa, sarifka keenaysa ee maanta doolarka keenaysa, miisaaniyadiisaba ka badan keenaysana, waxa uu yidhi waa sicir barar wax ka qabaysana, wuxuu yidhi waan soo xidhay ayuu yidhi. Waxa wasiirka iskaga qaldan war haddaad qof doonayso dantii shaksinimo iyo wax yaroo aynu isla garanayno oo Soomaaliba baabiye, laguma baabiyo danta ummadda. Annaga ha eegin, waxaad eegtaa 450-kaa qof iyo intii ka shaqaynaysa eeg ayaa la eegaa. Oo marka caalam xitaa wax jira la joojinayo waxaa la eegaa, taasaa la eegaa. Annagu 30 kilomitr oo maydha iyo 30 kilomitr Berberaanu joognaa, 790 baa ku hadhay. 20 mitir baanu, 20 kilomitr baanu badda gallaa. Maraakiibtii ajaanibkoo guranaya, Yamantii oo guranaysa, wax kasta guranaysa. Waxaa wax lagu qaadaa waxa weeye waa laashya. Markab inta 10 sano aynaan ku qabsanaynin saacad ku guranaya, marana waxba aanad ka qaban karayn, adiguna waxba ka qaban karayn, adiguna waxba ka qaban karayn. Annagii ummadiina waad ka xaaraantimaysa. Annaga ha eegin, waxaad eegtaa maslaxadda ummadda eeg.
Maxamed Tirike, Bulsha TV, Hargeysa.